Ku soo dhowaada. Halkani waa degmada Oog ee gobolka Saraar. Muuqaalkan aan idiin diyaariyey ayaa ah muuqaal aad u qurux badan, islamarkaana soo jiidanaya indhaha caalamka, dadweynaha kala duwan meel kastaba ha joogaane. Maanta waa maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Muuqaalkan xiisaha badan waxaa idila socodsiinayaa anigoo wariyaasiin Baaldahaba. Daawadayaal, halkaad aragtaan waxaa ku sugan iyagu dhallinyaradii degmada Oog oo iyagu galabta halkaas ku sheekaysanaya. Dhinacan waxaa iga xiga waa magaaladii Oog iyo balligeedii, waana nimco ee roobabkii lixaad kale ay ka da'ay iyo roobab isxigoo ka da'ay. Jawigu waa jawi qabow, waa jawi aad u macaan oo degan, isla markaana meeshan quruxda badan waa balligii magaalada Oog. Sidoo kale waxay indhahagu qabanayaan noocyada kala duwan ee shimbiraha ee midabo ay bixinayso dhawaaq gaara oo raxan raxana. Shimbiruhu iyagu waa raxan raxan kala duwan oo iyagu midba meel ay ka muuqato. Xilligu cadceeddu waa gabaldhac. Waxaanu sugaynaa afurkii. Aniga iyo dhalinyaro kale ayaa ku sugan halkan. Waxaanu soo gudbin doonaa muuqaallo xiiso badan oo ku saabsan deegaanka iyo quruxdiisaba. Dhulkeennu waa dhul aad iyo aad u qurux badan, cimiladiisuna wanaagsan tahay mar kastaba. Xilliyada barwaaqadana indhaha iyo qalbiguna uu ku doogsanayaan. Roobabku hadda meelo fogfog iyo deegaano fogfog ayay ka da'ayaan, sida indhihiinu aad ku aragtaan. Halkan degmada Oog waxaa ka da'ay roobab isxiga oo Ilaahay nimcada uu ku shubay. Anigoo wariye Yaasiin Baaldahab ayaa idinla socodsiin jiray warbixinta iyo mar kasta iyo meel kasta aad ku sugantay. Waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Kariim, afur wanaagsan. Saacaddu waxay ku dhowdahay 5:30 galabnimo saacadda Geeska Afrika. Waxaan ku sugannahay barxaddan amase madashan quruxda badan ee magaalada Oog. Doctor Gaboose waa sida uu sheegay, dad fara badan ayaa ka yimi magaalooyinka waaweyn oo soo gaaray dhulka roobabku ay ka da'een.
Rasuulkii sharafta mudaniyo.
Halkan waxaa weeye waa balligii Oog ee magaalada Oog. Daawadayaa, sidaad aragtaan, halkan iyagu waxaa fadhiya. Saacaddu waxaa weeye waa 5:30 galabnimo. Halkan waxaa fadhiya madashan dhalinyaro reer Ooga oo kala duwan. Waxay sugayaan wakhtigii afurka. Bal wuxuu laba kelmadood yaa odhanayaa. Ya.
Alxamdulilah, bishii
Dee waa intaasoo keliya, wax kale maaha, waa qajilaysaan.
Alxamdulilah, bishii barakaysnayd baan ku jirnaa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أنت magacayga muuqeeyo garanaysa. Waxaan leeyahay daawadayaal, Ilaahay baa noo nimceeyey. Tani waa degmada Oog, gaar ahaan balliga degmada Oog. Roob baana helay bishii Rabadaan, waan isku deer dhashay. Dhalintii halkan bay fadhidaa, afurkii baan sugaynaa.
Saxnaa naqataa.
Nagada qaado labada siis. Hortan sii iyagana.
Igu dhacay.
Hortan sii.
Maniga shaydi.
Waa maska saaxiibkii.
Adigoo kawahaya.
Ay, waxa waan fahmay. Yuf, inuu dhacana war mar damba ma arag. Yo.
Wali meesha kuma furna, maxaad la araray? Kusoo dhig sidaa waa saaran.
Maskaraan direes. Maskaraan dil waan ma.
Allaga ya Cabdicaziz.
Allah ba maskaraan.